Xadhigii ganax lacageed waxay ku riday shan eedeysane oo lagu helay dembiga ah ka ganacsiga iyo dhoofinta xayawaanka duurjoogta, gaar ahaana harimacadka, kuwaasoo 14-kii bishii Maaj ee sanadkan lagu soo qabtay howlgal ay si wadajira u fuliyeen wasaaradda deegaanka iyo ciidanka booliska Somaliland. Waxaa kale oo ay maxkamaddu isla maantaba ku wareejisay wasaaradda deegaanka laba ka mid ah harimacadkii lagu soo qabtay eedeysanayaashaasi, kuwaasoo ahaa afar, iyadoo laba ka mid ah ay dhinteen. Intii ay socotay dhegeysiga dacwadda shanta eedeysane, waxaa maxkamadda horteeda uu xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex keenay caddaymo muujinaya kiiska loo haysto, sida makhraatiyayaal iyo harimacadkii lagu soo qabtay. Waxaana xukunka maxkamadda oo ay goobjoog ka hayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Somaliland ku dhawaaqay garsoore Cabdiraxmaan Muuse Daahir oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex, Hargeysa. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay dembi ku heshay dembiilayaasha kala ah Maxamed Maxamuud Ismaaciil ina Shuun Cumar, 36 jir ah, Bashiir Cabdilaahi Muuse ina Xaliimo Gahayr, 35 jir ah, Mukhtaar Haaruun Ibraahim ina Sahra Xuseen, 32 jir ah, Axmed Maxamuud Xasan ina Shugri Maxamed, 39 jir ah, Axmed Cumar Xaashi ina Shuun Xasan, 35 jir ah, kuwaasoo ku gafay qodobada 18, 27, 28 xeer number 69 2015-ka. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilayaasha aan magacyadooda kor kusoo sheegnay midkiiba hal sanno oo xadhig ciqaabeed ah iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 3 milyan oo Somaliland shilin ah oo lagu shubayo qasnada dowladda. Haddii ay bixin waayaan dembiilayaashuna loogu bedelayo xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ku wareejisay xanaaneynta iyo ilaalinta labada hareemacad ee kasii nool afarta hareemacad ee lagu qabtay dembiilayaasha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada si ay u xanaaneyso una daryeesho ayay ugu wareejisay hareemacadka. Xukunkan maxkamaddu waxay u cuskatay qodobada 18, 27 iyo 28aad ee xeer number 69 2015, xeerka ilaalinta iyo xakameynta duurjoogta.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa dareenkooda ku aadan xukunka maxkamaddu gaadhay ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, iyo wakiilka xafiiska xeer ilaalinta, Cabdiraxmaan Maxamed Suucayn.
Iyadoo waxa weeye laga duulaya xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta, xeer number 69 2015, waxaa mar walba waxa weeye sharciga lala tiigsanayaa cid wal oo waxa weeye ku howlan ka ganacsiga duurjoogta noocyadeeda kala duwan. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa waxa weeye maxkamadda gobolka, xeer ilaalinta, ciidanka kala duwan ee runtii dadaalka badan sameeyey, iyagoo waxa weeye saldhigga dhexe, iyagoo waxa weeye dee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ka wakiilaha. Runtii waxaan ku boorinayaa in waxa weeye aanu cid wal oo waxa weeye khayraadkeennaa dabar goynaysaba aynu waxa weeye meel uga soo wada jeedsano.
Xafiis xeer ilaalin ahaan maanta waxaanu goobjoog ahayn xukunkan maxkamadda gobolka maanta ka dhacay, xafiiska garsoore Cabdiraxmaan. Eedeysanayaashii aanu soo eedeynay waxay maanta noqdeen maxkamadda horteeda dembi baa kaga caddaaday, waxaanay noqdeen dembiilayaal. Waxaana lagu xukumay midkiiba 1 sano iyo 3 milyan. Waa markii koowaad ee eedeysanayaasha dembi noocana lagu soo qabto oo loo fududeeyey, halkii ugu hooseysay baana lagu xukumay. Annaguna xafiis ahaan waanu ku qanacnay xukunka.